Kulanti wacan oo wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah beesha caalamka oo bahdilaad ku samaysa madaxda Soomaalida, uguna yeeray inay dib ugu laabtaan xerada Afisyoone si ay u sii wadaan wadahadalada doorashooyinka Soomaaliya xalka looga gaarayo. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo u gudbiya Maraykanka iyo Qaramada Midoobay qorsho ka dhana madaxweyne Farmaajo iyo inuu asagu ka dambeeyay fashilka ku yimid doorashooyinka. Maxkamad ku taala dalka Kenya oo ka hor timid in la xiray xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Kakuma, iyo madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta oo wejigabax kala kulmay xiritaanka xeryahaasi. Soomaalida iyo Canfarta oo gaaray heshiis 5 qodob ka kooban kadib dagaalo qaraara oo ka dhacay deegaano ka tirsan xadka ay wadaagaan labada maamul. Taalkaysan oo ku yaala magaalada Muqdishona waxaa lasoo wariyey inuu wajahayo xaalad adag oo dhinaca amniga. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto Dahsoon ayaad ku daawan doontaan warka Garaad TV. Meel walbo aad joogtaan ah waqti wanaagsana. Kulanti wacan oo wanaagsan. Fadlan daawada, haddaad joogta xilligii salaada soo tuka waajibka ahla, dib noo bilo inaad daawatid muuqaalkan kadib markaad soo gudatid waajibka ku saaran. Aynu ka horeyna, iyadoo madaxda Soomaalidu ay ku kala dhaqaaqeen inay heshiis ka gaaraan doorashooyinka Soomaaliya, ayaa beesha caalamku war ay soo saartay farta ugu yeertay, iyagoo ka dalbaday inay dib ugu laabtaan xayndaabka Xalane si ay halkaasi ugu gaaraan heshiisa. War-saxaafadeed kasoo baxay beesha caalamka ayaa welwel xoogan looga muujiyey qoraaladii kasoo baxay ee lagu sheegay inuu fashilku ku yimid shirarkii ay hogaamiyayaasha Soomaalidu ku lahaayeen Afisyoone oo ka socday maalmihii lasoo dhaafay. Waxayna war-saxaafadeedka bulshada caalamku ku sheegeen inaysan aqbali doonin in doorashooyinka Soomaaliya ay sidan kusii socdaan. Qoraalka lagu sheegay inuu fashilmay ayaa waxaa soo saartay dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaana wasiirka warfaafinta Cismaan Dubbe, xilli ay maamulada Jubbaland iyo Puntland sheegeen inaysan ka warhayn fashilka. Beesha caalamka ayaa qoraalka ku dalbatay in madaxda Soomaalida ay si deg dega ugu laabtaan wadahadalada si ay heshiis u gaaraan arrimaha ka harsan, iyagoo maraya isku tanaasul iyo dadaal. Sidoo kaleeta beesha caalamka ayaa dhammaan madaxda waxa ay ka dalbatay inay isku xakameeyaan si ay uga foojignaadaan ficil kasta oo hal dhinaca, kaas oo sababi kara in xiisada siyaasadda ay kasii darto. Xubnaha beesha caalamku waxa ay sheegeen inaysan aqbali doonin wax la yiraahdo muddo kororsi ama doorasho hal dhinaca, islamarkaasna ay tillaabo ka qaadi doonaan cid walba oo ay arkaan inay tahay qaswade doonaysana in doorashooyinku ay dib u dhacaan. Xubnaha beesha caalamku waxa ay sidoo kaleeta sheegeen inaysan yeeli doonin in la qaato tillaabo muddo kordhina, iyagoo beegsan doona shaqsi walba oo ay u arkaan inuu kasoo horjeedo nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya. Xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ee UNSOM ayaa dhankiisa sheegay in ay qaadan doonaan tillaabooyin ad adag haddii dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyadu ay ku kala dhaqaaqaan mowqifyo kaleeto sii cakiraya xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Xubnaha beesha caalamku waxay u muuqdaan kuwo aan iminka indhaha ka qarsanayn xaaladda siyaasadeed ee dalka, maadaama ay sii cakirmayso. Waxay hoosta ka xariiqeen in madaxda Soomaalidu ay la kulmi doonaan ciqaab adag haddii aysan qaadan doorashooyin saxa iyo heshiisyo saxa oo ay gaaraan. Hadalka beesha caalamka ayaa lagu yiri: taga Afisyoone oo heshiis ku gaara si aad doorashooyinka Soomaaliya xal uga gaartaan. Arrintan ayaa baadilaad ku ah madaxda Soomaalida marka loo eego habkii hore ay wax u wadeen, iyagoo ugu muuqda inay ku fashilmeen talada dalka iyo inay gaaraan doorashooyinka Soomaaliya xal ku aadan. Madaxda Soomaalida, madaxweyne Farmaajo iyo dowlad goboleedyada kale ee kasoo horjeeda ayaa u muuqda kuwa doonaya in doorashooyinka Soomaaliya ay ku gorgortamaan, iyagoo qof kasteeta uu ilaashanayo shakhsiyadiisa iyo danihiisa u gaarka. Xaaladda siyaasadda Soomaaliya ayaa laga dayrinayaa, waxayna beesha caalamku doonaysaa in doorashooyinka Soomaaliya loo wajaho sida ay tahay, oo ah in dalka ay doorasha ka dhacdo si looga gudbo qalalaaso siyaasadeed iyo amni darro. Waxay aaminsan tahay in haddii muddo kordhin la aado ama doorashooyin hal dhinaca la qabto, ay taasi sababi karto in dalku uu dib ugu laabto foodo iyo sidoo kaleeta gacan ka hadala.
Sidoo kaleeta xubnaha beesha caalamka ayaa wada la tashiyo ballaaran oo ay la yeelanayaan madaxda bulshada ee qeybaheeda kala duwan iyo sidoo kaleeta mas-uuliyiinta mucaaradka iyo kuwa muxaafidkaaba, si doorashooyinka Soomaaliya ay u noqdaan kuwo xasiloo dibna loogu laabto wadahadalada. Beesha caalamka ayaa lasoo wariyey in kulamadeeda ay ku dooneyso in dhinacyada Soomaalida ay mar kaleeta isku soo jiijiido oo ay dib u bilowdaan wadaxaajoodkii doorashooyinka Soomaaliya lagaga hadlayay. Xubnaha beesha caalamka ayaa aaminsan fashilka ku yimid arrimihii doorashooyinka iyo shirkii Afisyoone inay tahay qorshe la doonayo in muddo kororsi lagu aado ama qorshe la doonayo in lagu qabto doorasho hal dhinaca. Siyaasadda muddo kordhinta ayaa si weyn uga socota magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyadoo ay muujinayaan rajo la-aan iyo quus ku aadan inaysan xilligan jirin doorashooyin la qaban karo, maadaama weli laisku fahmi layahay qorshaha doorasho lagu wajahayo. Dhankooda madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa u gudbiyey Qaramada Midoobey iyo Mareykanka qorshe uu Farmaajo ka dhex sameeyey shirkii Afisyoone. Labadan madaxweyne goboleed ee sida weyn uga soo horjeeda siyaasadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kulan la qaatay xibno ka socday beesha caalamka oo ay hogaaminayeen Mareykanka iyo Qaramada Midoobey ayay waxa ay u bandhigeen qorshihii Afisyoone iyo siduu u burburay. Waxa ay sheegeen in arrinta burburka aysan ayagu wax luga ku lahayn. Waxay soo bandhigeen in qodobada qaarkood markii la isku mari waayey uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u sheegay in lasoo nasto, la tashyiino lasoo sameeyo hal maalin si dib la iskugu soo laabto, shirkana loo sii ambaqaado. Wax yaroon kadib ayay sheegeen inay warbaahinta ka maqleen hadalka ku aadan in shirkii burbura iyaguna ay ka dambeeyeen. Waxay sidoo kaleeta ay sheegeen inay diyaar u yihiin inay sii joogaan gudaha Muqdisho inta xal laga gaarayo, ayna qeyb ka noqdaan xal walba oo jamhuuriyadda ay doorasha uga dhici karto. Arrintani waxay beesha caalamka u qaadatay si dhaba, waxaana la sheegay inay soo dhaweysay, maadaama Puntland iyo Jubbaland ay diyaar u yihiin inay Muqdisho sii joogaan ilaa iyo inta xal laga gaarayo. Tani waa dabin kaleeto oo siyaasadeed oo loo dhigay Villa Soomaaliya, ayay aaminsan yihiin falanqeeyaasha arrimaha siyaasadda, maadaama beesha caalamka laga dhaadhacsiiyey inaysan Villa Soomaaliya xal doonayn, balse iyagu ay xal doonayaan. Waxay sidoo kaleeta ay sheegeen inaysan Muqdisho ka socon ilaa iyo inta ummadda Soomaaliyeed hal geesa loo jahaynayo, doorashooyinkana xal waara laga gaarayo. Tani sidoo kaleeta waxay dhabarjab ku tahay dowlad goboleedyada saddexda ee taageersan dowladda dhexe, kuwaas oo iyaguna beesha caalamka u gudbiyey in la fasaxo oo ay deegaanadoodii ku laabtaan, iyagoo sheegay in shirarka doorashooyinka ay micno darro yihiin. Marka loo eego labadii tillaabo ay kala qaadeen Villa Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada taageersan iyo midda ay soo bandhigeen labadan dowlad goboleed ee Puntland iyo Jubbaland, waxay leeyihiin falanqeeyaasha arrimaha siyaasaddu waa siyaasad dhanka beesha caalamka laga gadi karo midda Jubbaland iyo Puntland, maadaama ay sheegeen inay weli diyaar u yihiin inay doorashooyinka Soomaaliya kasii wada hadlaan, Muqdishona ay kusii sugnaadaan si loo gaaro xal doorasho oo loo dhan yahay. Xubnaha beesha caalamka ayaa cadaadiska ugu weyn saaraya Villa Soomaaliya, waxa ayna doonayaan in mar kaleeta shirka dib la iskugu laabto, iyadoo ay suurtagal tahay in ay arrimaha doorashooyinka hogaamiyaan xubnaha beesha caalamku, maadaama Soomaalidu ay ku guuldaraysteen inay xal gaaraan. Qaar ka mid ah saraakiila oo dhanka diblomaasiyadda una dhow xubnaha beesha caalamka ayaa sheegaya in dowladaha qaarkood aysan diyaar u ahayn inay ka hortagaan muddo kororsi ay samaysato dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dowladahaas oo ay ka mid tahay Raashiya iyo Shiinaha, balse inta kaleete ee Midowga Yurub iyo Maraykankuba ay diyaar u yihiin inaysan aqbalin dalka ay dib u dhaco doorashadiisu. Waxa ay sheegeen in xasiloonida Soomaaliya ay ka mid tahay qori isku dhiibka iyo in doorashooyinka habba loo dareero marka la gaaro 4 sano muddaxileedka madaxda la doortay. Balse waxa ay sidoo kaleeta hoosta ka xariiqeen inay taageersan yihiin oo ay soo dhaweynayaan wax walba oo sababi kara in dalka xasiloonidiisu ay sii socoto. Xiisada doorashooyinka Soomaaliya ayaa cirka isku sii shareeraysa, waxa ay sababtay in xafiis walba oo dowladeed ay saameyn ku yeelato. Dadka ayaana u muuqda kuwo iminka si weyn uga wada hadlaya halka Soomaaliya ay wajahayso iyo sida dalka ay uga dhici lahayd doorasho loo dhan yahay oo looga gudbi lahaa marxalada siyaasadda taagana. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa wejigabax kala kulmay amar uu soo saaray oo uu ku xiriiraa xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Kakuma.
Maxkamad ku taala dalka Kenya ayaana ka hortimid qorshaha lagu xiray xeryaha qaxootiga ee ay Soomaalidu degan yihiin. Garsoore Kenyaana ayaa is-hor istaaga ku sameeyey go-aanka dowladda Kenya ay ku dooneyso inay ku xirto laba xero oo qaxootiya oo ay ku sugan yihiin boqolaal kun oo Soomaaliya oo badankoodu kasoo jeeda Soomaaliya, sida lagu sheegay nuqul ka mid ah amarka maxkamadda oo ay aragtay wakaalada wararka Reuters. 2 toddobaad ka hor, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dalka Kenya ayaa shaaciyay in dowladiisu ay dooneyso inay xirto xeryaha, waxa uuna siiyey hay-adda qaxootiga u qaabilsan Qaramada Midoobay ee UNHCR 2 toddobaad oo fursada si ay usoo gudbiso qorshaha ay tillaabadani ku fulinayso, iyadoo intaasi kusii dartay inaan hore loo sii wadi karin wadahadallo dheeriya oo looga baaqsanayo xiritaanka xeryaha. Xukunka garsooruhu soo saaray ayaa hakinaya qorshaha dowladda muddo bila. Arrintan ayaana timid kadib markii siyaasiyiinta maxalliga qorshahan ay kasoo horjeesteen, ayna maxkamadda ka codsadeen in meesha laga saaro tillaabada ay dowladdu ku dooneyso in albaabada la iskugu dhifto xeryaha qaxootiga ay Soomaalida badan degan tahay ee Dhadhaab iyo Kakuma. Kiiskan la xiriira qorshaha ay dowladda Kenya ku xirayso xeryaha ayaa bil kadib waxaa dib u soo celin doona maxkamadda. Xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Kakuma waxaa u badan Soomaali dadka ku sugan, waxaana sidoo kaleeta qeyb ka ah dad kaleeta oo kasoo jeeda wadamada qaaradda Afrika sida koonfurta dalka Suudaan. Dowladda dalka Kenya ayaa u muuqatay inay wajagabax kala kulantay qorshihii ay ku xiri lahayd xeryahani, maadaama garsooraha dalka Kenya uu is-hor istaag ku sameeyey, isagoo sheegay in xilligan aan la joogin waqtigii la xiri lahaa xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Kakuma. Madaxweyne Uhuru Kenyatta oo qorshahan soo abaabulay ayay ku tahay niyad jab weyn, maadaama qorshihiisii uu fashilmay, islamarkaasna uu fashiliyay garsoore dowladiisa ka tirsan. Maxkamadda dalka Kenya ku taalla waxay sidoo kale ta ay sheegtay in arrimaha qaxootiga Dhadhaab laga sii wada hadli karo, islamarkaasna ay dowladda iyo beesha caalamka, gaar ahaana deeqbixiyaasha iyo hay-adda qaxootigaba, ay arrintaasi soo faragelin karaan. Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa doonaya inuu isku dabaqo siyaasadda cakiran ee kala dhexaysa Soomaaliya iyo arrimaha qaxootiga, balse qorshahaas ayaa u muuqda iminka inuu bahdilaad xun kala kulmay, maadaama garsoore ka tirsan dowladiisa uu gaashaanka u dhigay, islamarkaasna uu ka horyimid. Mas-uuliyiinta dalka Kenya ee Soomaalida ayaa la sheegay inay qorshahani dadaal xoogan u galeen, islamarkaasna ay maxkamadda ka codsadeen in la qaado tillaabo deg deg ah oo lagaga hortagayo in la xiray xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab iyo Kakuma. Xeryahan ayay dowladda dalka Kenya la sheegay in malaayiin dollar ay ku hesho, islamarkaasna ay beesha caalamka, gaar ahaana hay-adda qaxootiga adduunka iyo hay-adaha kaleeto ku taageeraan si ay qaxootiga halkaasi ku nool u helaan manaafacaad ku filan iyo amni buuxa. Dowladda dalka Kenya ayaa tillaabada ay qaadayso kusoo aadisay xilli Soomaaliya doorashooyin ay ka dhacayaan, sidoo kaleetana ay taagan tahay xiise doorashooyinka la xiriira, iyadoo dowladaha Kenya iyo Soomaaliyana ay ka dhexeeyo khilaaf culus oo keenay in dhinacyadu ay ku kala fogaadaan aragtiyadii iyo saaxiibtinimadii ay horey kaga dhexaysay. Soomaalida iyo Canfarta ayaa gaaray heshiis shan qodob ka kooban kadib dagaalo qaraara oo ka dhacay xadka labada maamul. Magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya waxaa ka dhacay shir ay soo qabanqaabisay wasaaradda nabadda ee dowladda federaalka Itoobiya, kaasa oo lagaga hadlay xiisada colaadeed ee ka dhex qaraxday maamulada Soomaalida iyo Canfarta. Shirkaasi waxaa ka qayb galay madaxda ugu sareysa labada deegaan ee Soomaalida iyo Canfarta, waxa ayna dood dheer kadib la isla meel dhigay in qodobo heshiisa la qaato. Qodobada heshiiska ee la qaato waxaa ka mid ah: 1, in la joojiyo dagaalka oo ciidamada labada dhinac ay ka fogaadaan jiidaha laamiga ee isku xira Awaash iyo sidoo kaleeta dalka Jabuuti, islamarkaasna loo jirsado ugu yaraan 10 kilomitir. Ciidamada Soomaalida ayaa laga dalbaday inay jiidaasi ay 10 kilomitir dhanka bari u jirsadaan, halka ciidamada Canfartana laga dalbaday inay dhanka galbeedka 10 kilomitir ka fogaadaan wadada laamiga ee xiriirisa Awaasha iyo sidoo kaleete dalka Jabuuti. 2, in qadiyada saddexda lahaanshaha magaalooyinka ee Gabaraciise, Candhuuf iyo sidoo kaleeta Macaan iyo Cadey lagu xalin doono nidaam sharciya, inta ka horeysana ay ciidamada qaranku kusii sugnaan doonaan goobahaasi, amniga shacabka magaalooyinkaas ku nool ay sugi doonaan. 3, in baaritaan lagu bilaabo weerarkii iyo waxyeeladii ka dhacday magaalada Cadey iyo guud ahaanba isku dhacyadii ugu dambeeyay ee dhex maray ciidamada Soomaalida iyo Canfarta. 4, in aan wax deegaan cusuba la sameyn karin, aagga colaadana aysan ka jirin, islamarkaasna uu aaggaasi noqon doono aag ka caagan ciidanka labada dhinac. 5, in hay-adaha amniga ee dowladda dhexe Itoobiya ay sida ugu dhaqsiyaha badan uga howlgeli doonaan deegaanada lagu dagaalamay si ay halkaasi amniga u sugaan, tallaabana uga qaadaan cid walba oo ku xadgudubtay heshiiskani. Hogaamiyaasha labada maamul ee Soomaalida iyo Canfarta ayaa saxiixay heshiiskan hordhaca, waxaana garwadeen ka ah dowladda dalka Itoobiya oo iyadu doonaysa in xaaladda deegaanka lasoo celiyo. Dhulka lagu dagaalamay waxaa muddo dheer isku haystay qoomiyadaha Soomaalida iyo Canfarta, intiisa badanna waxaa dega dad Soomaaliyeed, balse maamulkii horeetay ee deegaanka ee Cabdi Maxamuud Cumar ayaa la sheegay iyo maamulka Canfartu inay kala saxiixdeen dhulkaas in lagu daro dhinaca Canfarta. Hase yeeshee maamulka haatan ka taliya dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee uu hogaanka ka yahay Mustafa Maxamed Cagjar ayaa ku gacan sareeyay heshiiska uu saxiixay Cabdi Iley, taas oo dhalisay in labada maamul ay ka dhex qaraxdo dagaal ay ku dhinteen in ka badan 100 qofood oo iskugu jira shacab iyo askar labada dhinac kasoo jeeda. Madaxweyne Mustafa Cagjar oo ka hadlayay heshiiska maamulkii asaga ka horreeyay uu u ogolaaday maamulka Canfarta inay maamulaan gobolka la isku haysto ee City ayaa waxa uu ku tilmaamay khiyaano qaran oo xukunka lagu ilaashanayay, balse aysan ka tanaasuli doonin taa ka mid a dhulka Soomaalidu ay leedahay. Mustafa ayaa sheegay in ciidamadooda ay heegan geliyeen, islamarkaasna dhammaan heegan laga geliyay goobaha iyo meelaha la isku haysto si ay u difaacaan ciidda Soomaalidu ay leedahay. Dowladda dalka Itoobiya ayaa u muuqata inay kusoo dhiiratay xilligan in dhinacyada awood ciidan ay ku kala celiso, maadaama ay ku fashilmeen inay dhexdooda xabadda joojiyaan, heshiisna gaaraan. Wararka aynu helayna ayaa sheegaya sidoo kaleet in maamuladu ay la kulmayaan hanjabaad kaga imaaneysa dhinaca dowladda Itoobiya, waxayna dooneysaa dowladda Itoobiya in heshiis waara laga gaaray xaaladda siyaasadeed iyo midda ammaan ee ka taagan maamulada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo maamulka Canfarta. Maamulka isbitaalka Isna ee magaalada Muqdisho ayaa xaqiijiyay in ugu yaraan tiro 5 goor ah dhaca xoog leh loo geystay dhakhaatiirta gaadiidka gurmadka degdega ee ambalaaska ee ka shaqeeya isbitaalkaasi. Maamulka waxa ay sheegeen in falalkii ugu dambeeyey ee la geystay ay dhaceen 2 maalin ka hor, kaasoo loo geystay gaari ambalaas oo ka baxay isbitaalka iyo 5 dhakhaatiire. Dadka ayaa laga qaata lacago, moobeelo iyo agabyo kaleete. Gaariga ayaana jidka la galay xilli barqaha, isagoo doonayay inuu usoo qaado qof xanuunsan oo u baahnaa gargaar degdega. Isbitaalka Isna oo ku yaala degmada Kaaraan ayaa waxaa la sheegay in xaaladda ammaanka ee uu wajahayo ay aada u liidato. Dhowr jeer oo horeeta ayaa laamaha amniga dowladda Soomaaliya loo gudbiyey in arrintani si deg dega wax looga qabto, balse ilaa iyo haatan lama sheegin tillaabo ay dowladdu qaaday. Inta badan gobolka Banaadir waxaa kusoo badanaya muddooyinkii ugu dambeysay dhaca, dilka iyo tuugada oo sida weyn ugu soo korortay qaar ka mid a degmooyinka. Ugu dambeyntiina bulshada rayidka Soomaaliyeed ayaa walaac xoogan ka muujiyey xaaladda siyaasadda dalka. Bulshada rayidka Soomaaliyeed oo war-saxaafadeed soo saaray waxa ay rajo xumo iyo quus ka muujiyeen xaalka siyaasadda dalka. War-saxaafadeedka kasoo baxay bulshada rayidka ayaa lagu dalbaday in dalka doorashooyin u aado, islamarkaasna madaxda Soomaalidu ay mar kaleeta miiska iskugu yimaadaan. Bulshada rayidka waxay walaaca ka muujiyeen xaaladda adag ee uu galay shirkii looga hadlayay doorashooyinka, iyagoo wax laga xumaada ku tilmaamay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay baahiyeen natiijo xumo ku aadan shirkaas oo dadka Soomaaliyeed aysan filayn in is-afgarad la gaarayana ay rajeynayeen. Bulshada rayidka waxay walaac ka muujinayaan xaaladda adag ee mar walba Soomaaliya ay cagaha sii gelinayso, iyagoo dalbanaya in hogaamiyaasha iyo madaxda kala duwan ay gaaraan heshiis waara.
Iskudaga bulshada rayidka Soomaaliyeed waxay sidoo kaleeta muujinayaan siday kaga xun yihiin halka ay Soomaaliya wajahayso. Wax walba oo caqabad ku ah doorashooyinka ayay dalbadeen in laga gudbo si loo helo in dadka Soomaaliyeed ay heshiis iyo nabad iyo doorashooyin u helaan. Isku tanaasulka ayay ka dhigeen qodobada muhiimka u ah in dalka ay doorasho ka dhacdo. Waxa ay sidoo kaleeta dalbadeen inay lagaba maarmaan tahay in dhinacyada kala duwan ee Soomaalidu ay ku heshiiyaan in dalka laga qabto doorashooyin xasiloon loo dhan yahay, dhinacyada kala duwana ay ka qayb galaan. Tillaabadan ayaa waxay imaaneysaa iyadoo weli madaxda Soomaalidu ay u muuqdaan kuwo kusii kala fogaanaya caqabadaha doorashooyinka ka taagan. Warkii aad kala socoteen Garaad TV, intaas intaa ku kulmi doono warkaa mid lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.